Wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liman Bidaar Caawiye. Kala sii labadan walaal, one iyo two, kala sii one iyo two. Iyo waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo guul qurux badan nala soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay lix xabo caag saliid New Hair Lotion. Lix xabo markaan ku leeyahay waa lix xabo ama lix dhalo oo saliidda New Hair Lotion ah. Wuxuu kaloo la isticmaalay kaniini kale oo fitamiina ayaan kula wadaagi doonaa. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay Soomaaliya, laakiin meel uu ka jooga imuu soo raacin. Fadlan waxaan iga codsanayaa dadka sawirada soo dirayo, Soomaaliya ama meesha joogto soo raacay inta xabaa isticmaasha. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan leeyahay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan aad niga mahad celinayaa walaalaha channelka mar walba ku xiran oo sida tooska ugu xiran Bidaar Caawiye TV. Hadday tahay markii ugu horeyso Bidaar Caawiye TV oo aan soo booqato, ceeb ayay kugu tahay inaad ka noqoto adoo subscribe saarin. Subscribe noogu qo walaal macaane, subscribe, like, share, comment. Hadday timaha ku daataan, waxaan kaga hadalnaa barnaamijka siyaasad iyo wax kagama hadalno. Timahaaga kobci meel walbaa dunida ka joogto. La dagaalan bidaarta iyo timataadashada. Wiil ahow, gabar ahow, ka taxadar inta aad dhalinyarada tahay timahaaga. Ka taxadar inta aad dhalinyarada tahay timahaaga. Mar walbana ku xirnow channelka, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Horumari mar walba waxaan kuusoo gudbinaynaa saliidaha isticmaali karto haddii aad bidaar leedahay iyo haddaad bidaar lahayn. Mar walba kuma xirna. Saliidaha organicga mar walba isticmaal, shaambooyinka organicga mar walba isticmaal, shaambooyinka organicga, saliidaha organicga mar walba isticmaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka Bidaar Caawi TV aad soo booqatana, subscribe-ka iyo like-gana dhag dhag ku sii si barnaamijka uu kuu dhaafin, gambaleelkana furo insha Allah. Intaa waxay iga tahay hordhaca barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato walaal ka mid a barbaarta gaashaaman. Barnaamijka laba qodob ay ku koobnaan doonaa. Mar walbana wacyigelintu kaga hadlaa, la dagaalanka bidaarta, ka hortaga timadaadashada, wiil ahow, gabar ahow, inta waa kaga hadalnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob aan ku qaadan, one iyo two. Horta waa kusoo qaadan doonaa laba walaal oo one iyo two isku haysto, laba walaal oo one iyo two isku haysto aan kusoo qaadan doonaa. Laakiin aan ku hormaro walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan Soomaaliya ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Wuxuu igu dhahay shan xabo, tii lixaad ayaan bilaabi rabaa. Shan xabo saliid oo New Hair Lotion ayaan isticmaalay, shan xabo oo saliidda New Hair Lotion ayaan isticmaalay. Marka Soomaaliya waxaan ka cudur daaranaya meeshuu kaga sugan yahay iima uu soo sheegin. Soomaaliya jooga kaliyu iisoo qoray. Walaalkaas guul qurux badan ayuu ka gaaray. Lix xabo ayuu isticmaalay. Waxaan isticmaalayaa uu yiri muddo, waxaan isticmaalaya uu yiri 95 casho, waa 3 bilood iyo 5 casho. Walaalkan wariyaan kugu daalin. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay shan xabo, tii lixaad ayaa u furan. Kaniini fitamiin oo uu ila soo wadaagan oo kula wadaagaya. Kaniinigaasaa ii dheeraa ayuu yiri, saliidda New Hair Lotion, shanlada, hadduu Ilaah ku ron yahay, derma rollerka iyo baby shampooda. Waa taqaanaan, laguma sheegayo baby shampoo. Shampoo ahayn ha u isticmaalin saliidda New Hair Lotion. Baby shampoo nooc walbay noqon kartaa oo isticmaal. Baby shampoo shampoo ahayn ha taaban insha Allah. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay Soomaaliya insha Allah. Wuxuu yidhi 95 cashay ii mareysaa. Before walaalkan waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Walaalkan waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa. Horta wax walba kuma xirno inaad baby shampoo isticmaasho, saliidda New Hair Lotion inaad isticmaasho, Moroccan oil inaad isticmaasho, inaad kiniiniga. Waxay ku xiran tahay mar walba niyadda. Waxaa laga yaabaa qofna inay saliidda New Hair Lotion si dhaqsaha deg deg ugu shaqeyso, qofna in ay kasoo daaha muddo ay ku qaadato inay u shaqeyso saliidda New Hair Lotion. Ogsoonow, mid kalena way jirtaa inaan kuu sheegaa rabaa. Saliidda New Hair Lotion adoo isticmaalin, qofka su-aala lasoo weydiiyey kamid ahayd, saliidda New Hair Lotion adoo isticmaalin derma roll ma isticmaali karaa? Yes, waa isticmaali kartaa derma roll adoo saliidda isticmaalin. Haddaa saliido kale isticmaalaysid, derma rollka sidiisaba iyonu kugu badan ama uu kaaga dhaafin bil isku xigto waa xiriir aa wadi kartaa. Bil ka bacdi ayaa bedeli kartaa qorshaha. Markaa bil xiran wada derma rollka, kana soo 3 isbuuc, isbuucii hal mar ama laba mar ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Mar walba waan kusoo qaataa barnaamijka Horumari Madaxaaga. Anigoo Liman Bidaar Caawiye. Waxaan rabaa in aa kala saartaan one iyo two, aa kala siisaan laba walaal oo kamid a barbaarta gaashaaman, laba walaal oo kamid a barbaarta gaashaaman. One iyo two-gooda ayaa lagaa rabaa. Mid ka mid a aan kula wadaago. Wuxuu isticmaalay saddex xabo oo saliidan ah, saddex xabo oo New Hair Lotion ayuu isticmaalay.
Sweden ayuu igula sugan yahay. Saddex xabo saliidan ah, kaniinigan hair volumeka oo 40 xabo camal ka isticmaalay. 40 xabo, 60 xabaan haystaa ayuu yidhi. 40 isticmaal, 20 ayay hartay. Walaalkan saliidan ayuu isticmaalay, Leo Hair Lotion waa kuu sheegay. Before walaalkan saan ayuu ahaa, before walaalkan saan ayuu ahaa. Tolow after maxaa is leedahay? Dadaalaa wuu gaaraa. Kuma xirna baasha kaniini iyo saliid amarsatee, dadaal iyo niyad ayaa lagaa rabaa, dadaal iyo niyad aa lagaa rabaa. Adiga ee daawanaya waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid. Qof walbo hadduu dadaalo, qofku ka dadaal badan yahay wuu kaga jaanis fiican yahay, insha Allah. Waxaan rabaa walaalkan aan kuu shaqeeyay hadda kaniinigan 40 xabaan ka isticmaalay yidhi, saliidana saddex baan ka isticmaalay. Before waa soo aragtay, weli waa sii wadaa baasha. Halgankana waa wadaynaa, halgamayaasha bidaarta ama halgamayaasha timaha daato waa dagaalami doonaa, balanteena waa dagaal. Before walaalkan waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Laakiin ogsoonow, waa lagu dhegan yahay asaga, nin aa ka liidan ayaa ku dhegan. Marka two iyo one adaa kala siinayo, midaa labadooda dooranaysaa. Kaa aragta ama kii soo hormaro waxaa leedahay kaas commentiga kusoo qoraysaa, one iyo two kala sii, barnaamij magaciisa ah. Walaalkan waxaa ku dhegan walaal kale oo asagana ka liidan, Sweden ayuu joogaa. Walaalkan kalena wuxuu isticmaalay afar caag uu isticmaalay. Walaalkan kalena afar caag, kow, labo, saddex, afar caag ayuu isticmaalay oo New Hair Lotion. Zero ayuu kasoo bilaabay, zero ayuu kasoo bilaabay, afar caag ayuu isticmaalay. Kaniinigan uu isticmaalay walaalkan kalena afar caag. Sweden ayuu ila joogaa. Kaniiniga weli nimanka saaxiibo waaye, ayagaa sawirada soo dirsaday, na kala saaraya dheheen. Kaniinigan uu isticmaalay walaalkan, kaniiniga wuxuu ka isticmaalay kan hadda ila soo wadaagay, 90 xabaa isticmaal uu yiri, 90 xabo ayaan isticmaal uu yiri. Kaniinigan, shallada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, saliidda New Hair Lotionka, burushka waa taqaanaa, burushka iyo shaambada agoolka, iyo shaambada agoolka intaaba wuu isticmaalay walaalkan, iyo shaambada agoolka intaaba wuu isticmaalay walaalkan. Aan kula wadaago, hadal badan ahaan ma buuxshee, waxaa waaye fardi jooga iskuma faanshay, adaa kala siin doona one iyo two. Walaalkan aan hadda kaaga sheekeeyey afarta xaba isticmaalay, asana Sweden ila joogo. Before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Haddaba ogsoonow, kii kale ayaa isaga waxba isma dhaamaan isticmaalkooda markaa fiirisid. Kaniiniga 90 xabuu kan isticmaalay. Waxaa ii dheer uu yiri isticmaalka shaambadan waa aragtay, saliidda waa aragtay, shaambadan agoolka oo markii madaxa taxob uu yeesho, iyo burushka iyo derma rollerka waa taqaanaa. Derma rollerka lagaagama sheekeynayo, derma rollerka iyo waa garan kartaa, iyo shalada caadiga ama dabasqabta saa u taqaano. Intaa ayuu isticmaalay. Before waa aragtay, kii horena waa aragtay. Adaa labadooda mid doonan doono, one iyo two adigii daawanaya kala siin doono. Before waa soo aragtay walaalkan, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaan leenahay guul wacan, dadaalaa wuu gaaraa. Adigaa daawashada barnaamijka ama daawadaha ah ayaa waxaa la rabaa inaa one iyo two kala siiso labadan walaal. Labadu way dadaaleen. Aniga insha Allah mar walbo waxaan isku dayaa in aan u kala eexan, one iyo two-goodana aan u daayo daawadayaasha barnaamijka. Mar walba barnaamijka waxaan jeclahay inaan sii hormariyo insha Allah. Walaalaha fariimaha isoo weydiiyo oo kale ama lambarkayga u baahanna barnaamijka ku dhex arki doontaa. Barnaamijka wadaad daawato, haddii hal barnaamij aan ka iloobo, barnaamijka dambe lambarkaygu ku jiraa, lambarkayga telefoonka. Dadka mar walba isoo weydiiyo, barnaamijka kaa daawato, haddaa kan ka weyso, barnaamijyadii hore ka fiiri, waa ka helaysaa insha Allah bismillahi kariim. Wixii fariina WhatsAppka igu reeb, wixii caawin ay ga baahan tahana insha Allah mar walba diyaaraan kuula ahay. Inkastoo dadka qaarkood ay jecel yihiin inay soo wacaan, ay la hadlaan, inta badan waxa ay heli kartaa, ay soo wici kartaa Geeska Afrika markuu yaho kale, markuu yaho 11 saac oo kale waa ay soo wici kartaa. 11 saac galabni markay nii tahay Africa. Yurub annaga markaasoo kale waxay noo tahay 9 saac camal ay noo tahay. Na soo wac fadlan 11 saac inta udhexeysa ilaa 6da maqribnimo markay adiga kuu tahay, inta udhexeyso ay soo wici kartaa. Laakiin waxaan ka jeclahay fariinta inay cod ahaan iigu reebto. Fariinta meesha qoraal soo qorayso cod ahaan iigu reeb, way kaa fududahay markaa qoraal soo qorto. Cod ahaan iigu reeb WhatsAppka, ana cod ahaan ayaan kugu soo jawaabaya. Anigoo Liban Bidaar Caawiya ku dhahay fiidnimadaa kugu wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.